Maanta oo ay bishu tahay 9 Sebtembar 2007 17-ka oon joogno magaalada Gabiley, waxaan doonaynaa inaan ka hadlo dhowr arrimood oo xaaladda dalku marayo iyo Gabiley, gobolkan Gabiley arrimaha u gaarka ah. Haddii markaan ku horreeyo xaaladda dalka, waan ognahay dalka sicir barar aad u dadkii la ciifiyey oo dad iyo duunyo midna aan reebin, xukuumadduna ay ku fashilantay. Maantana uu marayo 100kii dollar oo marayo 1 malyan, taasi oo aan shacabkii uu ka soo waaqsan leeyahay, xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda Kulmiyana ay ku fashilantay. Arrimahaasi waxa u sabab ah maamul xumada Kulmiye uu ku hayay 7da sano dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda. Waxaa jira colaado lafteeda uu isagu dabada ka horinayo. Waxaa intaa dheer oo iyaduna ayaan darro ah dekadii Berberaad een ogeyn oo la galay heshiis xaaraan ahaa inuu isna qayb kale oo ayaan darro usoo hogtay dalka ay tahay. Horena uga hadlo xisbiga Wadani, weliba si mugle aan uga hadalnay in 25%kaasi aanu u qalmin Somaliland iyo dadka iyo dalkeeda midna. Intaa waxaa dheer marxaladda dalku ku jiro oo ah marxalad doorashadii ay dalka fooda inagu soo hayso, kaabinka inagu soo hayso. Gobolkan Gabiley waxaa maanta ka socday ilaa shalay ilaa 5 cishaba dhoolatus uu sameynayay xisbiga, isagoo isticmaalayay hantidii ummadda ee qarankani lahaa, tii dalka iyo tii gobolka intaba la isticmaalayo. Arrintaasi waa arrin gef ku ah distory oo aan xaaraana, iyada oo gobolka Gabiley ay odhan jireen qolada reer Kulmiyo, Gabiley waa Kulmiya, Kulmiyana waa Gabiley. Taariikhda haddii dib aan ugu noqonno, waxaan sheegaynaa gabaygii Timacadde, Allah u naxariistay, uu yidhi: Haddii aan sarmaseego, aan kasal guuro ama aan sari waayo ama aan sixi waayo, saamiciinta maqlaysaay is-su-aal ha dhowtole, Gabiley iyo Kulmiya halkay kala marayaan iyo siday u ahaa gobolku haddii aan dib ugu noqonno, waxaan ognahay gobolka Gabiley Kulmiye inuu ka helay berigii qaybtii gobolladii ugu hoosareeyuu ka soo baxay oo ahaa. Hase yeeshee wuxuu ugu abaalguday ay tahay wax aad iyo aad looga yaksoodo. Waxaa taa ka kow ah waan soo qaadan karnaa xukuumadda Kulmiye mashruuc keliyay gobolka Gabiley ka fulisay intaas 7daa sanay jirtay. Bal ninka siyaasi ah ama reer Gabileya ama odaya ee iilay hor yimaadaa hay weydiiyo. Waxaa loo tiriyaa 18-ka kilomitir ee Tog Wajaale iyo u dhexeeya Kalabaydh. Jaamicadda Gabiley waxaa sameeyey dowladdii Udub. Biyaha Gabiley waxaa sameeyey dowladdii Udub. Gobolnimada waxaa ku dhawaaqday Udub. Gabiley wax horumara ama ay u tirsanayo gobolka Kulmiya u tirsanaya ma jirto. Waxaa intaa dheer dhibaatadii Ceel Bardaale weli kaadda halkii bay taallaa. Kulmiya wuu Gabiley wuu aad iyo aad buu u hakraday. Shacabka reer Gabileyna waa miday og yihiin. Waxaa intaa dheer, maadaama dalku uu gelayo doorasho, waxaan leenahay waxaa aanu ballan qaadayna annagu haddaanu Waddani nahay gobolka Gabiley wixii aanu u qabanayno waxaanu ku soo bandhigi doonaa barnaamij ka xusbiga ayaanu ku soo bandhigi doonaa oo dhallinyar aan u qaban doonaa shir. Wax alla waxay doonayaan ayna su'aali doonaa. Taa waan ballan qaadaynaa. Waxaa kaloonu diyaar u nahay gobollada Somaliland oo dhan inay ka dhacdo doorasho xor oo xalaala. Maanta waxaan ognahay qabyaaladda xusbiga Kulmiya uu ku shaqaynayo ee meel walba uu la marayaa meel ina gaadhsiin mayso. Ilama aha waxay noo sharaxani waa Cabdiraxmaan iyo Muuse. Waan soo dhawaynaynaa Muuse, annagu goor walba ixtiraam baan u haynaa, caayna mayno.
Sharaf baanu naga mudan yahay, laakiin waxaan leenahay war siyaasadda reeraha laguma dhaqo, siyaasadda dalkaa lagu dhaqaa. Waxaan hor keenaynaa waa siyaasad hufan, cadaalad iyo transparency iyo horumar baan doonaynaa dalkan in la gaadhsiiyo. Waddani wuxuu hayaa siyaasad dalkan lagu ictiraafo oo diblomaasiyadeed, siyaasad dib u heshiisiin iyo saami qaybsi xaq loo sameeyahay, one man one vote, aan ahayn qaraaba kiil. Ilama aha maanta hadduu Muuse soo baxo inay reer hebel gumoobayaan, reer hebel la gob noqonayaan. Hadduu Cira soo baxana sida kale ay tahay oo cidi gumoobayso. Siyaasaddu gunnimo iyo gobonnimo midna ma leh, waa hab loogu talagalay in dal lagu maamulo. Waxaa goor walba naga diyaara, gobolkana aanu sheegayaa, Somaliland oo dhan aanu sheegayaa inuu xisbiga Waddani u tartami doono si xarraga leh, si transparent, si cadaalada. Komishanka doorashooyinka waxaan leenahay iyaguna cadaalad ha noqdaan oo ha u fiirsadaan xusbi waliba wuxuu ku dhaqaaqayo iyo conductkana ha ku qaadaan, hana u sinaadaan labada xusbi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Cadaaladda horta waxaa laga filayaa komishanka doorashooyinku inuu cadaaladda isagu sugo weeyaan, in xisbi walba wixii uu ku qaldamo ku qaado. Annagu diyaar baanu nahay, laakiin waad wada leedihiin oo arrintaasi waad labadiinna waad ku kacaysaan, dee lama dhaqayso. Waa xukuumaddii way haystaan, ciidankii bay haystaan, hantidii ummadda isticmaalayaan. Cadaaladda annagu diyaar baanu u nahay, diyaar baanu goor walba u nahay. Komishanka ayaa gacanta ku haya. Haddii laga helo taa komishanku daacad noqdo, waataanu sugayno.